Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada Hani Channel. Insha Allah waa dhiirigelinteenii dhaqaalaha iyo maanta. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaan inoo wadaa biidni Illahi albaari? Maanta waxaan inoo wadaa qodobka la yiraahdo, maxaa la dhahaaye, suuqa aadista faraha badan jooji. Gabadha walaashay ahee qurbaha joogta ama wadankiiba joog ama qurbaha joog, suuqa iyo socodka dhaqaaluhu waa u daran yahay. Gabadha suuq aadista faraha badan leh, waxgadista faraha badan leh, waxgada, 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 suuqa ku oroda, waxba uma dhaqaaloobo. Weligaa yaalaha ha ku fikirin ilaa aada suuqa iska ilowdo inaad wax dhaqaalaysato. Suuqa iska ilowdo waa erey weyn, soo ma aha? Suuqa inaad iska ilowdo mana suurtagal ma noqonayso inuu qofku suuqa iska iloobo noolaadana. Halkaa marka ugama jeeda inaad maaragtay suuqa bataatanba aadan waxbana gadanin, waxbana aada isticmaalin, lacagtaadana aad iska haysatid. Taas lama jirto. Waxaa weye lacagta waxa maaragta Ilaahay uu dadka u siiyey ama loo shaqaysto ama lacagta aad u haysato waa inay suuqa la aado, waxna lagu gato, laguna noolaado, laguna maaragtay lagu intifaacsado. Lacagta iyadoo sideedii oo qalalan lama cuno. Taa kama hadlahayo. Waxaan sheegayaa ama ka hadlayaa gabdhaha mar walba inay wax gadaan jecel, inay soo gadaan, inay wax aadaan, inay suuqa kusii socdaan. Inay haddaad rabto gabadha inuu wax kuu dhaqaaloobo, suuqa faraha badan jooji. Waxa aad gadanayso xadid, wax xadidan oo maaragtay xilli ku eg oo xilli maaragtay dhammaanhaya, xillina suuqii la aadahaya inuu noqdo weeyaan. Haddaad bil kusoo adeegato, haddaad maaragtay wiig kusoo adeegato, labadaba wax u dhexeeya ha sameynin, ha iska aadin suuqa. Dad gabdho waxaa jira intay boorsada garabka iska saartaan, soomaad arkin, kaarka qaadanaya ama lacag cadiina qaadanhaya, magaalada maanta oo dhan iska raba inay kolba meel aadaan. Dukaamada haddaad damacdo inaad iskaga wareegto adoo maaragtay waxba aan cashirka aan kasoo hadlaynay ee rabitaankii iyo waan iska rabaa, anaa jecel iyo wax maaragtay noloshii dhabta ahayd oo wixii aad loo baahnaa baahidii dhabta ahayd ah midna iyadoon ahayn baad waxaa gabdho waxaa jira iska socdo oo suuqa iska aado, wax iska soo fiirfiiriyo, waxbaan soo fiirfiirin, waxbaan soo gadiy, waxbaan soo waxayn dhahaa. Suuq aadistu waa cadowga dhaqaalaha. Haddii aad rabto inaad wax dhaqaalaysato, suuqa aad iska aadayso jooji. Waxa aad micno la-aanta u gadaysa jooji. Inaad maaragtay daah iyo wax fadhi iyo balaaye wax lasii kala gadinayo, wax lasoo kala gadinhayo, waxaasoo dhan jooji. Maanta waxbaa soo baxay, daah baa soo baxay, waa inaad waxaasoo dhan ka ilbaxdo haddaad rabto inay wax kuu dhaqaaloobaan. Gabadh wax dhaqaalaysato, gabadh hormartay, gabadh maskaxdeeda kortay haddaad rabto inaad noqoto ama aad maaragtay ku tala jirto, waa inaad waxyaalahaasoo dhan aada joojiso. Walaal, markaad maaragtay joojiso suuq aaditaanka iyo kaarka aad, xataa haddaad damacdo inaad suuqa aadayso oo wax lagama maarmaana aad u aadayso suuqa inaad kasoo gadato oo aada u baxaysa maanta, waxaan qorshaha kugu jiran si aadan usoo gadanin. Sababta waxay tahay waxaan controlaynaa hadhow haddaad barato dhaqaalaha, adoo kaar baa tiri wax walba wato oo lacagta adduunka u yaadan ku saqajaamayna dukaanka, oo intaad halkaa ka gashay halkaa uga soo bixiyo, shayga keliya ee markaa adigu aad rabtay ee baahidaada ahayd baad soo qabsanaysaa. Hadday maro noqoto, hadday kaba noqoto, hadday wax la cuno noqoto, waa iskaga soo baxaysaa. Laakiinse inta aadan baranin oo maaragtay controlka caynkaas aadan baranin oo ayna weli ay lacagta gacantaada dhaqaaqayso oo aad diidan tahay lacagta inaad haysato, waxaad samayn kartaa wixii aad u baahnayd keli ah baad soo baxsanaysaa. Kaarka iyo qashinka iyo waxa aad lacagta baabi'inayo dhan waa iskaga tegi. Shaygii goonaa besa ama laba shay, wax allaale iyo wixii aad u baahnayd oo besa baad qaadanaysaa lacagtii, oo si aadan dee hadhowta hadhow hadda wax kastaba dad naftaada jeclayd aad aragto oo iska soo aruursan jirtay marka hore, hadda ma haysatid, soo maaha? Wax go-an baad qaadatay, wixii go-onaa besa soo qaadanaysaa, waa iskaga soo baxaysaa. Siyaabaha naftaada loo kontaroolo ayay kamid tahay arrintaasna, waa sir weeyaan. Qofku markuu rabo inuu naftiisa kontaroolo, barto maamulka dhaqaalaha, ama inuu lacagtiisa si uu u dhaqaalaysto, u safgaraysto uu rabo inuu barto, waa inuu ka bilaabo inuu ka tago lacagta iyo wixii uu khasaarin jiray marka uu baahidiisa u baxayo.
Baahi la-aanta waa kan aan kuleeyahay, iska bixin. Lacagtu cudur yana kugu noqonin, iska maaragtay iska baxayso ee suuqa la wareegayso waxaan micno lahayn maanta o dhan. 10-ka dollar iyo 10-ka karoon ee maanta aad maaragtay wax kusoo gadanaysa, shaqa la-aanta maanta o dhan intaad magaalada iska aado, aad soo wareegeysa, dukaan galayso, McDonalds iyo wax iyo ilmihii aad wareejinayso, waa intaasoo laysdul saaray un lacagta aad maaragtay aan aad maarata lacagta shilin shilin la dul saaray, kor wax kaga soo booday dhaqaale iyo qof taajir noqday iyo dad wax dadkan aad aragtay guryaha dhistay adduunka iyo adduunka Ilaahay, shirkadahan iyo caalamkan, wax walba qofka korka kagama soo booday. Markaad taariikhda iyo qof walba taariikhdiisii iyo meeshuu kasoo bilaabay aad dib u akhriso, waa dad nool kasoo bilaabay ama meel hoose marka hore kasoo bilaabay inay wax dhaqaalaystaan, ay wax save garaystaan. Marka kadib unbay maaragtay qofkii uu noqonayaa qof isku filan oo meel walbaba ka maaragtay dhaqaalo isku filan haystay. Laakiin qof kor kaga soo boday malaayiin intuu markaba qabtay ma jiraan. Markaa toban tobanka dollar iyo waxa aad la wareegaysa, meelaha iska soo gadayso, iska wado, iska wado, waxaasoo dhan jooji. Lacag yar qaado, baahidaada bas ah. Anigu waana idinkula talinayaa gabdhaha, adeega markaad aadaysaan inaad kaarka ka tagtaan ood caadi waxaa intaad qorataan ood wixiina qorataan, lacagtiina lasoo baxdaan. Oo gabdhaha qurbaha jooga, gabdhahan la hadlayo ee maaragtay wax save garaystaan le, wax dhaqaalaystaan le, ee u baahan wax dhaqaalaystaan, kaarkiina ka taga. Siiba gabdha waxaa jira waxaasoo dhan markaa ka koray oo iyagoo kaarka wata iscontroli kara, laakiin gabdhaha aan waxba iscontroli karin, dukaankana iyagu leeyihiin aad moodo, oo waxaan businesska lagu soo dhigay, dad baa lacagtaada raba inay gacanta ku shubtaan oo kaa qaataan. Dukaankan hadday dhar noqoto, hadday cunto noqoto, hadday wax walba noqoto, wuxuu soo dhigay qofkan business kale wax walbo naftu u roon, naftu jeceshahay, bini aadanka indhihiisana yacnihii soo jiidanayuu soo dhigayaa meel walba. Markaa waxaad sameynaysaa, adeegaadi markaad qorato, waxaas lacagtaadi baad la baxaysaa, kaar iyo waxaas oo dhan baa ka tag, lacagtii la tag, lacag yar oo hadday doonto ha kaa go'doba. Kugula talinaya, hadday doonto haba kaa go'do, intaad badin lahayd aad dhihi lahayd, maxaa la dhihi jiray, hadday intaas ay kasoo noqo haddana yana kaa goyn, inay kaa go'daa kuu fiican. Intay kaa go'do kadibna intii kaa go'day iyo wixii kaasoo dhimanaaday markaad soo adeegatay inaad dhag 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 soo qoratid, kadibna berritoo kaleeto adigoo degan oo waxba iska khasaarinaynin, intii keli ah kaasoo go'day ee aad u baahnayd inaad haddana dukaankii ugu noqoto oo aadan lacag kale iyo kaar kaleeta iyo waxma ku mashquuliyo oo dambe aadan haddana aadan sii qaadanin. Siyaabaha ay waxyaabaha ay wax ku save garoobaan, walaalayaal, arrimahaasa kamid a inaad ka bilowdo jikadaada, inaad maaragtay aad waxaada ka bilowdo wax macquula, wax yar wax yarko la isku geeyey unba maaragtay. Suuqan aad joojisaan iyo iska socodkan iyo ilmahan maanta o dhan banaanada wax laga siinhayo, adiga laftirkaada keliga oo lacag badan, lacago badan bay gabdhaha ay beeldareeyaan oo iska socdo, gabdhaha iska socdo maanta o dhan dukaamada iska aada, iska socdo, iyagoon xitaa caruurta qaadanin bay iyagu wax beeldareeyaan. Marka jooji. Arrinta labaad ee kaleeto ee maaragtay gabdhaha ay horta gabdho badan waxaa jirta ka calaacalaa ee jikada markii la dhaho jikada iyo dhaqaaluhu ku jiraan, jikadiina maamusha, cuntadiina karsada, aad bay u necab yihiin. Waxay dhahaan jikada maba jeclinba, daqiiqad baan ku istaagnaa, waan iskaga soo cararnaa jikada waa bay dhahaan, waxba inaan karina ma jecelin. Magaalada dad gabdho waxaa jira banaanka wax kasoo gada, wax kasoo naaheedhe. Haddaad rabto inaad wax aruursato, jikadaadaasaad istaagi oo daalka kama cabsanaysid oo waxbana laguma daalo. Waxaan xaabana lama shidahayo, dhuxul lama qiiqinaysid, indhahana qiiq kaama gelahayo. Waa aad aragteen dhardhaaradaas dhag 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 dhag, adigoo maaragtay shanta xababa afar ama afar xabo hal mar baad shidaysaa. Haddaad xataa 50 qof wax u karinayso, hal mar baad haddana kasoo baxaysaa. Siyaabo yar yar oo xataa jikada kugu fududaan karto, haday gabadhu shaqayso oo kale, aad baa laga yaabaa inay ugu adag tahay. Qudaarta la diiray iyo waxyaalahaas aad neceb tihiin, barbaroonidoo kaleeto waa jarjar, intaad jarjarto ood maalinkaad soo adeegto wada googo jarjarato baa fridgeka ku guranaysaa. Fridgeka waad aragtay cuntada lagu guro, hilibkan aan cunayno iyo waxaan aan cunayno intaasoo sano kahor baa lasoo yaa laga yaabaa in la geliyey aan cunayno iyo waxaan la gelinayo o dhan. Fridgeka waxba kama xumaado. Hilibkana waaba kuusoo jarjaran yahay marka hore, guduhu kugu jiraaba. Waxaad sameynaysaa barbaroonidoo kaleeto waa jarjaran, farinjeerka ku guranaysaa. Kaarotadoo kale waa diira, waa jarjari, farinjeerkaad ku guranaysaa. Kabsar caleenta iyo maxaa la dhihi jiray, toonta waa isku shiidan. Intaad shiidatood bacda hilibka lagu waxaa lagu diyaariyaa jira, laakiin waxba kaama gelin. Bacda hilibka lagu wax walba waa la fududeeya, fududeyntaa fiican. Bacda hilibka aad ku xirxiranayso unbaad laba qaado ama hal qaado midkaad adigu rabto Yaad ku samaysanaysaa farinjeerkaad iyagana gelinaysaa, hal bac baad iskugu geyn. Waxaa kuusoo hadhay basashi baa kuusoo hadhay. Basashan haddaad rabto jarjaro qeyb, jarjaro qeybna iska dhig, sidii loogu kala baahdaad ku samaysanaysaa. Barafka iyadana geli. Baradhada oo marmarka maalmaalinkaad u baahata baa kuusoo hadhay. Baradhadana dee waxbaba maa, saddexdii halba intaa taagantahay dabka kuu shiidmahay. Waxaasoo dhan hawsha waa la iska fududeeya. Adduunka waxaan la fududeyni ma jirto. Waxaada waa iska sii fududeysan. Dad baba suugada iyo waxa dhanba wiig iska karsada oo weelal lagu kala shushubtay, waxaas baa jira. Cuntadaadii iyo waxaadii raashinkaadii markaad hal marna waxuuna hawadin, wiigan waxaad karisay wiiga dambuuna haddana hal cuna, ama wiiga hal marba cuntada dhan hal mar wax wiigiiba kari. Caruurtuna way u macaanaanay, adigana maaragtay qarashka iyo dhiba waxaas iyo culayskaas oo dhan ba xataa kaa wax walba Ilaahay baa fududeeyo. Marka jikada gabdhaha ka cabaadahaya, ka qaylinaya yaan ka hadlaya. Gabdho badan baan arkay oo neceb jikada, oo dhaha jikada hawsheedaaba necbahay, balaayadaaba necbahay, anoo pizza iska doontaaba ii dhaanta, pizzaan u dirsadaa ilmaha oo markaan shaqo ka imaado jika ma sii geli karo. Waxyaalo badan baa fududeeya waxaasoo dhan. Ilaahay culays isa saarba kuma dhihin. Adigoo jikadaada ku jira waxaada qabsanaya, waxaada waxaysanaya, haddana waxyaalo badan oo fududeeda baa jira. Walaalayaal, dhaqaalihii markaan ka hadalay, inaad suuqa iska joojiso, waxaada qorato oo aad lacagta xanuun baa kaa qaban doona. Markaad isfahanto ood waxaasoo dhan soo samayso, waxaad arki doontaa adigoo ka xanuunsanayo, halkaa beerkaa ku xanuunaya markaad damacdo inaad wax bixbixiso. Ta kaleeto ee dhaqaalaha disha waxaa weeyaan deynta. Dhaqaalaha waa maxaa la dhihi jiray, suuqaad iska aadayso iyo deynta. Gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogto, waxaan kaala talinayaa, walaal, haddaad i dhegeysanayso oo qof maaragtay rabto inaad isbedesho aad tahay, inaad dhagaha furto oo deynta iska ilaaliso. Deyntu qalbigay madoobeysaa dadka, deyntu dhaqaalahaaday la dirirtaa, deyntu cadaab bay kugu rudaa, waana laga dariyay diiniyan. Deyntu waxba wax fiican maaha. Waa waxa keliya ee deynta dadka qalbiga qalajiya. Wax yar oo deyn ah hadday maanta kusoo raacdo, waad ogta qof aan deyn soo qaadan jirin ma laha. Gabdhahan aad aragtay ee wada wax wada qabsaday ee maasha Allahga hadda maanta dhiirigelinta, deyn way soo wada galeen. Ha loo kala badnaado, ha loo kala badnaado oo ummaddu dad baa lagu aafeeyey, gabdhaha lagu aafeeyey deynta inay iska soo qaataan. Hadhowtana heer waxaad gaari doontaa deynta intay ku qalashiso oo iska wado, 12 qof aad deyme kasoo qaado, oo tan daaha ka qaado, oo tan dirac ka qaado, oo tan ka qaado roog, oo tan wax kasoo qaado, ood wax soo qaado, saad u wado, u wado, u wado, marka dambe heer waxaad gaari doontaa aadan deyntina iska bixinin. Adigina dee mentalkii maskaxdaadii waxay u diraysaa, way ogtahay culayska ku saaran, way ogtahay haddaad xataa adigu aad wejiga ka dhaldhalaaso, qalbigii baa ka gubanhaya. Oo qof bini aadana wixiisa haddaad adigu qaadato oo aadan iska bixinin, oo qofka bini aadanka wuu kaa rabaa, waad garanaysaa, waa isdareemaysaa. Niyad ahaan uma noolaanaysid, qalbi ahaanna uma noolaanaysid. Dee Ilaahina wuu kaala xisaabtamayo. Qof maanta haddaad dhimato adigoo deyn lagugu leeya, waa lagu cadaabaya. Culayskaasoo kaleeto ha isa saarin weligaa. Waxa kale ee soo raaca inay wax layska gadgado waa deynta. Deyntu ma fududa. Deyntu qofka deynta aad ka qaadanayso ma raba inaad intuu deynta iska qaato inaad iska dhigato ma rabo. Waa wax lacagtaada iyo xoolahaadi ka go-an. Qofka wuxuu ku xisaabtamayaa bishii, bishaa markaad maxaa la dhihi jiray, ama toddobaad ama wixii aad u qabatay un. Ilan qofkan deynta iyo lacagta iskama kaasiinayo, waa qof business ah. Marka iska ilaali inaad deynta qaadato. Aad baan idinkula dardaarmaya inaad deynta iska ilaalisaan. Deyntu waa wax xun. Deynta waa necebay anugu, anuu been idinma sheego, wallaahi mana faanahayo. Deynta aadamaan ahay, waan qaadan oo waad qaadani, inkastood ka kaaftoomi doontaan. Deyn waad iska deynaysaan. Sababtaad u deynaysaan baan kuu sheegi. Oo qofku u deynaya markuu koro waxaasoo dhan ba wixii la gadayo dhan buu iska deyn. Anugu waaban iloobayba inaan wax soo gadgado, suuq aado oon wax iska soo gadgato, wax iska soo gadgato inta badan. Kadib markaa waa adiga arki doona, waad nici inaad wax iska soo gadato, suuqa iska aado, wax iska soo beeldarayso. Markaad maskax ahaan u korto ood aqli ahaan u korto, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad noqonaysaa qof kaalay arag ah. Taleefon baa iga soo galay, walaalahayga qaaliga ah, markaasoo deedna iga go-ay. Raalli noqda, hadalkii baa idinku kala gooyey. Deyntu waa cadaab yar weeyaan. Deyntu wax fiican ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta badan, qaar badan oo inuu Ilaahay u naxariistay ama in ka koray ma ogiy, inta badan waxaa aad baan ugu itixaamanahay inaan deyn qaadano ama deyn inay gabdhuhu qaataan. Marka deyntana iska ilaali.
Waxa ugu daran ee dhaqaalahana la dagaala, qofka maskaxdiisana la dagaala. Adiga isma ogid, laakiin waxaad u dhimanaysaa si maaragtay aadan ogeyn baad u dhimanaysaa. Moraal ahaan baad u dhiman, jinsi ahaan baad u dhimanaysaa. Reerkaaday ka go-an tahay markay maanta tan dayn kuusoo doonato, tan dayn kuusoo doonato, tan dayn kuusoo doonato, ee wixii oo dhanba aad reerkii ka bixiso ood haddana isa sii garanaynin, oo qofkii markay deyntu ka badato, maaragtay, haddana inta badan uu kasii dariba ruuxii wuu soo qaadin wixii maba kaka. Waana waxaad u baratay, ma ogtahay? Soomaali dhihi jirin, gacantu markay barato inay wax qaad qaado, haddii la gooyo xitaa iyadiiba waxay rabtaa haddana inay sii wax sii qaad qaaday ay jeceshahay, soo maaha? Marka waxyaalaha haddana ugu sii daran ee ku maaragtay waxay ku jirtaa aad haddana sharaftaadi iyo qiimahaadiiba way ku dhacahayaan markaad daynuun iska qaadido, daynuun iska qaadido. Adoo waxaa kuu dhaantay inaad save garaysato waxaada markaad u baahato wixii oo baahi dhaba ay iska soo gad ma aha, oo inaad wax iska soo gadgado ma aha. Baahi dhaba markay kuu qabato inaad suuqi aado ood waxaad markaa u baahan tahay soo gadato, intaad deyn iyo balaayo soo qaadi lahayd oo deyn waxayn lahayd. Hadda haddaad deyn ku jirto ood qof deyntaas si uga baxa garan la, waxbana ma save garaysan karo. Qof deyn ku jiro oo deymeysan waa qof, sidaan idiin sheegay, cadaab yar ku jiro. Waa qof fikirahayo qofkii dadkii wixiisii si uu u siin lahaa ka fikirahayo. Waxba ma save garaysan karta intaa deynta kugu jirto. Deyn dee waxaan ka hadlaya anigu deyntan Soomaalida iska soo qaaatay, gabdhaha Soomaalida gabdhaha kale kasoo qaataan. Tan Ilaahay uu necab yahay, ribada ku jirta ee bangiyada laga soo qaadanayo, ee baabuurta lagu soo qaata. Soomaalidii baaba ka dartayba hadda dadkii kaleeto ee ajnabiga ahaa ama gaalada ahaa, oo waxaad arkaysaa dad ku dhahayo intaasoo kun oo dollar, tobanaan kun oo dollar baabuur ah baan soo qaadanay oo deyn kusoo qaadanay kudhihi, oo guryaha iyo waxaas. Iyo hadda annaga Yurub kuma badnin, laakiin baabuurtaasaa laga yaabaa inay hadda ay aad waxay mar kuu fiicna. Adoo waxaa kuu dhaanta baabuur yar ood awoodo iska soo iibsada qofkii maaragtay awoodo. Haddii kaleetana markaad awoodoba iska soo gadaba, waxbaba ku qasabba kuguma aha inaad deyn qaadato. Deynta waa un waxaad adigu iska jeclaysatay, ma ogi wax kugu qasbay maaha. Hadhowtana ay kuu daran tahay oo xoolahaadi bay u daran tahay. Qofka sii qaata waxa iska sii qaata, wixii dambe uu qabsan lahay mustaqbalka ilmihiisii iyo reerkiisii unbuu kusoo ciyaaray ood ku ciyaartay oo aad maaragtay iskaga ciyaartay. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha deynta ku habaaran, habaar un baan dhihi karaa, gabdhaha deynta ku habaaran, joojiya deynta. Marka insha Allah biidnillahi albaari, markaad joojisaan deyntaas waa xilliga aad kortaan baan umalaynaya insha Allah. Laakiin hadda haddaad ka bilaabi weydo, goormaad ka bilaabi? Hadda bilow, hadda deynta jooji, hadda jikada ka bilow shaqada, hadda maaragtay suuqa iska aadaysa jooji, boorsada aad iskala boodaysa jooji, kaarka aad la carcararaysa jooji, lacagta faraha badan intaa soo bixisa suuqa la aadaysa jooji. Waxaasoo dhan hadda ka bilow, maanta ka bilow. Markay cajaladan kusoo gaadha biidnillahi albaari, adigaa arki doona markaad ku dhaqanto. Wallaahi waxa aniga sida ii maskaxdayda bedelay dhaqaalaha, yacnihii sida loo save garaysto, waxaa bedelay cajalado badan oo dad ajnabi ah iyo Soomaaliba aan ka dhageystay, oo sida wax loo dhaqaalaysto, loo hagaajisto oo loo maamusho ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeyaan haddaad hooyo yar oo deyn yar qaada, maxaa la dhihi jiray, deyn maan dhihin, hooyo yar oo biil yar qaadata noqoto iyo midda shaqaysanaysa, labadaba waad save garaysan kartaa. Hadday adigu kaasoo go-do, wax badan baad save garaysan kartaa, wax badan baad qabsan kartaa, wax badan baad noloshaada ka bedeli kartaa. Deyn iyo qashin iyo qurun, hooyo waxaad aragtay aan shaqaynin, wax badanna soo gelin, dhaqaalo badanna lahayn, oo maanta oo dhan deyn wareejinaysa, oo gurigayga maanta kanna waan ka bedelay, kanna waan ka bedelay, kan ku haysa. Naa gabadha intay alaabteeda 5 sano ka hor soo qaadatay, gurigeeda hagaajisatay, waxeeda dhaqatay, dahyadeeda isku babedelatay, isku qurxisatay, iyo adigaadan deynta maanta oo dhan qaadhaye, daha sii kala wareejinayo, sii kala inay kaa nolol fiican tahay baa laga yaabaa iyadu oo lacagana save garaysatay, waxna haysato, holiday maalin walba meeshay doonto u aadayso. Adiguna waxaad haysatay oo dhan iyo wixii lagu siinayo, wixii kusoo galay oo dhan farqaha aad lagaaga shubanayo, naa kale kaa qaadanaysa laga yaabaa. Iyada inay kaa nolol qurux badan tahay baa laga yaabaa. Gurigaada hagaajiso, waxaada xaaqo, waxaada isku jafjafo, waxaada isku habayso. Lacagtaadan aada u diidantahay inay gurigaada soo gasho iska daa, ha iska lacagta ha khasaarinin, awlaadaada ha u diidin, reerkaada ha ka qaadin, dad kalena farqaha ha ugu shubin biidni illahi albaari. Markaad maaragtay xisaabtanto oo dib isugu noqoto, wixii kaa bixi jiray, wixii kusoo geli jiray aad garato, deyn iyo balaayihii qashin iyo waxaad naag farqaha ugu shubtaba hadhow heli maysid. Adigaa maaragtay waxaada isku yaryaraysan, isku jaabjaabanayo. Wixii aad u baahnayd meel markaad dhigato, wixii maaragtay aad save garaysanaysa aad dhigato, wixii ay baahida qasabka kugu ahayd aad isticmaasho. Marka adigaa waxaad noqonaysaaba qof Wax loo soo doonto, wax laga hibaysto. Haddaad intaa joojiso oo waxaana iska daadaadinayso, waxaana daadaadinayso waa waxaadi, waa wax adiga kaa go-an, aada naag dayn kaga qaadanayso maantoo dhan. Ilaahayow, maad hal dirac kasoo qaadatid, dirac bese maad kasoo qaadatid. Hadday bishan kaa weydo, bisha dambe way kaa rabtaa. Maskaxiyan baad u dhimanba, maskaxiyan, maskaxiyan. Haddaad dayn uun maanta oo dhaqaato, jooji daynta, suuqana jooji, insha.